Dadka degan xaafadda Suuqa Xoolaha, gaar ahaan qaybta loo yaqaano Barwaaqo ee degmada Yaaqshiida, ayaa maanta isugu soo baxay banaanbax ay kaga cabanayaan diinin lagu siiyey inay ka guuraan guryahooda. Dadkan oo isugu jiray rag, haween iyo carruur ayaa sheegay inay wajahayaan barakicin qasab ah, iyagoo sheegay inaysan jirin meel kale ay aadaan. Nuur Madaxi oo ka mid ah dadka deegaanka ee banaanbaxa horkacayay ayaa isagoo la hadlayay warbaahinta Risaala waxa uu sheegay in qoysaska halkaasi degan ay muddo dheer ay ku noolaayeen, islamarkaana hadda ay la soo diristay cabsi xooggan oo ku aadan in la burburiyo guryahooda.
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Nuur Madaxey. Waxaa wax u socdaa niyow niman qooleysataa oo Daarusalaam ayaana dhacayaan, ma garat?
Haye.
Waxaana deganahay suuqa xoolaha qaybta Barwaaqo.
Waa gartay.
Dowladduna waxay ka soo gadatay dhul lagu sheegay ceel military, xuduuddii waa soo dhaafeen, ma garat?
Haye.
Xalay inta noo imaadeen maqribadii iyo ceshihii iyo casirkii intii u dhexeeday, xaafado oo dhul sharciga leh ay leeyihiin waan jajabsanaynaa, caawaana idin imaanayna, haddaan iska kaaya dhici kartin iska kaaya dhiciya.
Haye.
Dadka naga horreeyo dhulalkooda sharci leeyihiin ay arkeen, waa dudumiyeen ilaa iyo kun iyo wamaa zaada boos oo sharciyo ku dhex jiraan. Dadkii hadda dad waxaa waaye laga dhex shaqeeyey, ma garat?
Waa gartay. Marka saaka burburin miyaa ka socota?
Saaka wax burburin oo ka socoto haba yaraataa uma jirto.
Haye, maxaa soconaya marka?
Ciidamadu way soo galeen. Nin la yidhaha Cabdifataax ee Daarusalaam qaabilsan oo taliyo kee oo walba ciidanka wataa noo yimaaday.
Waa gartay.
Marka hadda saaka waxa socdaa waa naga soo carareen, howlgalay samay rabeen, howlgalkii waa ka baajinay.
Marka banaanbaxa dhigaysaan?
Dadweynihi Hadda isku soo bax, haa, banaanbaxaan dhigaynaa. Dadweynihi hadda laamiga dhooman.
Maxaa ka cabanaysaan adinka?
Annaga waan ka cabanaynaa, waa nala dhacaya, waa nala dhacaya dhulkeeni sharcigii Maxamed Siyaad Barre nalka dhacaya.
Yaa idinka dhacaya?
Waxaa naga dhacaya nin la yidhaahdo Cali Fadhaa iyo guruubkiisa iyo wasiir dowlaha, raggaasaa naga dhacaya, Cumar iyo Cabdiqaadir Jiis, ragga xaafadaha nala degan oo guddiga.
Waayahay, annaga ma hayna taas, laakiin waxaan kaa rabaa marka wakti nila qabta miyaa jira inaad meesha kaga guurtaan?
Wax wakti oo naloo qabta male. Shalay casirkiya waxaana lasoo dhahay odayaasheenii aad dirsanay ay noo keeneen ina la yidhi haddaad xaniyo leeyihin xaniyihiina fuula, waa inii soo soconnaa, dhulkaan idin dhigaynaa.
Maxaa fariin aad u diraysaa madaxda sare?
Madaxda sare waxaan u diraynaa haddayse waxaan waxba ka ogeyn inay naga qabtaan nimankan qoolisatada ina dhacaya ganacsatada.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.